Waa saliidii saasay kusoo baxdeen, la-aanteeda ma joogi karno. Waan u baahannahay skinkaa marsanaa iyo wejigaa marsanaa, maasha Allah. Qashinka aa ujeediin hal saliid kuma jirto, waa tii saliidda aan ku kariyey karootadii, siday qararac u tahay waa ujeediin. Marka waxaan sameynaa qashinkan inaan wax yaraa qalajinayaa, waan sii qalajinaya, waan sii qalajinayaa, makiinada heelkaan ku ridanayaa, wax walbo skinka aan isticmaalayaa ku darsanaya sida haruudii camal. Waa ku mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Share gareeya. Intaanay ka kooban tahay saliidda waa karoot iyo coconut oil iyo castor oil, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad saliid saytuun haysato waa ku suubsan kartaa karootada, haddii saliid cadeey ah haysato waa ku suubsan kartaa. Laa yukalif nafsik ilaa wasaacan, nafsada lama kalifo, laakiin qashinkii saas ilay aga qalasho waa karinaysaa saliidda mujedin. Hadda qashinkaa meelaa soo saaraa insha Allah. Markii ay ii qalasho, haddii raba waa duwaa, markay ii qalashoan ka dhiganaya quso camal. Soo dhadhawaada hee, fitamiin waay saliidan, markasta waa isticmaala. Bidaarta, waxyaabaha timaha eberoobeen, timaha ilmaha ka yaryaraaday oo ka cadaaday, ka jajabay, haddii tintaada shanla aa gelisid ay go-eyso, kulli waad u isticmaali kartiin. Asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. إني توكلت على الله وكفى بالله وكيل. Mar walba dhaha إن شاء الله. Asxaabta, madaxeyga inuu weyn yahay maanta ma ujeediin? Waxaa ka buuxa saliid, tintii afar xabaan ka dhigay. Saliidaasna hadda ka horaa idiin soo geliyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada inta ku xiran Naas Official. Saliidaas hadda ka horaa idiin soo geliyey, waxay anfacaysaa wiilasha, waxay anfacaysaa ilmaha yaryar oo timaha basbaska ku dhashay, oo timaha jilcan oo dhimanayo, iyo timaha gadgaduudka ilmaha ee ku dhashay, iyo timaha adigoo leh timo dhaadheer gudaha ka fafadhiisanayso, iyo adigoon timo lahaynba, iyo adigoo timahaaga ay dhulka kaa dhaceen. Ma tahay qof tintiisa shanla markuu geliyo intaas ka go-eyso? Waxay u baahan tahay tinta sida ibni aadinka ay wax nafsada u siiyaan ayay timahana ugu baahan yihiin inaad nafaqo siisiin. Marka nafaqada wax walba ay tahay anaa idin haayo, iyadoon soo kariya ku jirto, laakiin idinka wax aad dhamaysanaysiin malahan. Waxaa rabaa inaa idin sharxo bes ugu yaraan 8 daqiiqo siday wax u tarayso. Saliidana waa ii agtaala, waa idin tusayaa. Marka saliidda horta waatanaa, coconut oilaa soo qaadanaysaa, caagan dhaladan oo buuxdo digsigaa ku shubaysaa, karootadiyood hooshay ayaad ku shubaysaa, waa isla badbadayaan sida qumbacaano camal. Qashinkiyaa kuu degaayo, saliidii saasay jaalo kuugu noqonaysaa. Marka waxaad u isticmaalaysaa insha Allah wejiga, maxaan ku dhahay, meel alaala meeshaad madmadow ka leedahay, meel alaala meeshaad madmadow ka leedahay, sida gacmaha gumadkooda, maasha Allah, meelahan qoobabka gacmaha, meelahaas ayaad marinaysaa, iyo meelahan iyo meelahaas makiyaajka eberka siiyey. Marka maasha Allah, hadda fideogeyga aniga jaxjax iskama soo dhigin, waxbaa idin sharxayay, ku kalsoonahay sidaan ahay. Marka asxaabta, bishimahana waa marinaysiin bishimaha. Soo saliidan horta waxay kaa caawinaysaa kow, inuu madax xanuun aadan isku arkin, labaad, timo jajab aadan isku arkin. Waad ku duugduuganaysaa jirka dhan haddaad awoodid, kuleelaa jira hadda, haddaad awoodid waa ku duugduuganay, haddaadan awoodin xiliyada qaboowada ku duugduugo, yacni jirkaaga ma marso. Dhibca dhibcaa jira meelahan kaaga soo baxayo, dhibca dhibcahaas iyadaa loo isticmaalaa, waxay ka dhigaysaa caddaan. Inaa imaqlowsiinaan rajeynayaa insha Allah. Maanta saliidana idin sharxi rabaa, waayo waxaa aniga ka faa'iiday mar walba aana idin sharxaynin waa laga fiican yahay. Madaxayga waad ujeediin, saliidiyaan ka buuxiyey, afar gabalaan ka dhigay, maaldhaha afar kuus. Saliidii waan dhexgeliyey, waan ku xoqay, waan ku xoqay, waan ku xoqay, waan ku xoqay, maasha Allah.
Yacni saliidda madaxa leh ma qusayso, waxay qusaysaa skinka gacmaha. Ma tahay hooyo jikada ku jirto ee biyo kuleele mar walba hadday alaab ku dhaqin miirkaba usoo degaynin? Biyaha kuleel ka daay gacmahaaga, way dilayaan, gaboway ka dhigayaan wejigaaga, gacmihiina islahaanayo. Waxaa la rabaa gacantaadii wejigaagana islahaadaan. Inaa imaqloosiina waa rajeynaa. Haddii laygu soo kacana deef waa booda camal waa idinka kacayaa. Marka waa idin boobsiinaa. Saliidana 1 daqiiqa iyo bar iyadoo diyaara idin soo duubay, filinka idinkugu soo xiraya. Kow horta saliidda waxaan soo qaatay coconut oil. Waxaan qoray inta igu filan karoota ah. Coconut oilka markay fardiir ii noqotay, karkar ay ii noqonin, fardiir ay ii noqotay, ayaan karootadii aan hoolay oo dhacaamayso ayaan ku shubay. Way soo badbaday, way soo burtay, way ii degtay. Saliiddaasaan ka miirtay. Shabaqaa jiro, shabaqaa idin tusaaya insha Allah, isuga. Haddaadan haysanin caanamiir, shabaqaanan soo qaatay. Waxaa laga helaa Netaha, Aldiga, meelaha qudaarta lagu gado. Marka meelaysa meesha Apfelka lagu gado uu saaran yahay. Waa kaas, Netto waa ku qoran. Saansaanaan dhahaa, Netto waaye. Marka kiis waaye. Kiiskan waxay ugu talagaleen ninkii oo karootada tifaaxa gadanaya inuu ku rito oo ku xirto guriga, markuu keeno oo ku dhaqdhaqdo. I think saasay ugu talagaleen. Ani waxaan sameeyey caanamiiraan soo qaatay oo kastoo roon. Caanamiirkii aan ku riday, digsina waan ku riday. Alaabteydii saliideedu ii karkartay, qaboobtay, ayaan ku shubay. Markaan ku shubay, waqtigu badanaa inuu socdo. Markaan ku shubay waan ka miirtay, waan ka miirtay, waan ka miirtay, waan ka miirtay. Waxay ii soo tuftay qashinkaas. Waan iigu boobsiinaa qashinkan, ma daadinaya, waan qalajinoyaa. Waxaan ka dhiganayaa markaan qalajiyo oon shiido, qasil camal ayaan wejiga u marsanayaa. Qasil camal ayaan wejiga u marsanayaa. Waxay iga baabi'inaysaa madmadowga. Okay, qashinkii oo saliid ii dhalay waayo, waa qashinkii karootada. Maasha Allah, saliidaanoo dhammaystiran channelkayga way ku jirtaa. Saliiddii waa kanaa. Markaan suubsaday labadaas dhalo. Adi haddaad haysato geedka la buufinayo bafbafta, sidaad ilmaha maskaxdooda aada ugu buufisid, aad ku rugtid. Ilmo Yurub hadday joogaan iyo ilmo Soomaali hadday yihiinbo, ilmaha Soomaali bafbafta haddaa haysatiin waa helaysiin. Ku shubta, ilmaha ugu buufbuufiya. Laakiin adigoo weyn dhable siisna dhuubac. Marka saliiddaasay iisoo saartay. Saliiddaasna waa skinkay u roon tahay, madaxay u roon tahay, jirkay u roon tahay, wax walbay u roon tahay. Haddana saliid kalaa idin haayaa oo ah dhegayare, waa idin soo gelinayaa insha Allah. Marka saliidda maxay ka kooban tahay? Qumbo, saliid qumbo iyo castor oil. Castor oilka wuu adag yahay, waa ujeediin. Keligiisa weligaaga castor oil madaxa ha marsanin, madax xanuun ma ka baxaysid, waayo waa shay adag, madaxne ma xamili karo, waa vitamiin. Mar walba waxaa loogu talagalay shaygaad isticmaashidba, saliid markaad suubsanaysidba qaada leh inaad ku darsatid aa loogu talagalay. Marka castor oilka markaa saas dhahdid, keligiisaaba kulul. Marka waa walaashiin Yanaas oo idin dhehayso ka faa'iidaysta saliidan. Waxaa idinkugu soo xirayaa anigoo diyaariyey oo suubiyey gabal yar, 1 daqiiqo iyo bar fiidiyogan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alaabtaana saas waa wejiga ugu ruganaysiin. Qashinka karootada kaale arag, bool baradhan ma u baahnidaan ku dhahay. Wax badanaa la yaqaana, laakiin jafoogaa la iska jecelyaa, mafahan? Waa idinka ifiirsan waaye dadaalkayga iyo waxaan soo dhigo, waani hargufaa laakiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiin yaa naas idin dhehayso ka faa'iidaysta saliidaas.
Karootada qof walba gurigiisa ayuu ka helaa. Geedkan lagu miirtana haddaad waysid, caano miir ayaa ku miiran kartaa, hawelwelin. Okay, asalaamu calaykum.
Waa saliidii saasay kusoo baxdeen, la-aanteeda ma joogi karno. Waan u baahannahay skinkaa marsanaa iyo wejigaa marsanaa, maasha Allah. Qashinka aa ujeediin hal saliid kuma jirto, waa tii saliidda aan ku kariyey karootadii, siday qararac u tahay waa ujeediin. Marka waxaan sameynaa qashinkan inaan wax yaraa qalajinayaa, waan sii qalajinaya, waan sii qalajinayaa, makiinada heelkaan ku ridanayaa, wax walbo skinka aan isticmaalayaa ku darsanaya sida haruudii camal. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Share gareeya. Intaanay ka kooban tahay saliidda waa karood iyo coconut oil iyo castor oil, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad saliid saytuun haysato waa ku suubsan kartaa karootada. Haddii saliid cadeey ah haysato waa ku suubsan kartaa. Laa yukalaf nafsik ilaa wasaacan, nafsada lama kalifo, laakiin qashinkii saas ilay aga qalasho waa karinaysaa saliidda mujedin. Hadda qashinkaa meelaa soo saaraa, insha Allah. Markii ay ii qalasho, haddii rabo waa duwaa, markay ii qalashoan ka dhiganayaa quso camal. Soo dhadhawaada hee, fitamiin waay saliidan, markasta waa isticmaala. Bidaarta, waxyaabaha timaha eberoobeen, timaha ilmaha ka yaryaraaday oo ka cadaaday, ka jajabay, haddii tintaada shanla aa gelisid ay go-eyso, kulli waad u isticmaali kartiin. Salaamu calaykum.